Iyadoo ay maanta tahay maalintii koowaad ee loo asteeyey ololaha golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland, ayaa waxaa kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ay isugu soo bannaanbaxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxay lug socoda iyo gaadiida ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa bannaanbaxaasi kala qayb qaatay xildhibaanada isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu dambayntii waxay isugu soo biyo shubteen fagaaro
Waxaa ka sharaxan lix xubnood oo golaha deegaanka iyo shan xubnood oo baarlamaanka. Horta dee mas-uuliyadda macnaha halkan aanu ka haynay waxay ahayd ee macnaha taagnayd 11-ka xubnood ee musharaxiinta.
Guddoomiyihiisa iyo taageerayaashiisa iyo dadkii ilaa saaka u taagnaa mayno, soo cud raaci mayno.
Guddoomiyaha Faysal Cali, aan kugu soo dhowaynaynaa magaaladan Caynaba, gobolkan, dadkan badan ee halkan ka muuqda iyo dad kaloo u maqan dirkaba waa kugu soo dhowaynaynaa. Musharaxiintiina golaha iyo kuwii dowladda hoose, annagu taageeradii iyaga iyo adigaba aan ku siinaynay iyo xisbiga siinay waata halkaa ka muuqata wey. Waxaan sugaynaa mustaqbalkaan, sugaynaa mustaqbalka. Dee maanta waxaan ku rajo weynahay wanka inaynu qaadnay, adiguna dayacaad ka rebaysaa.
Salaan kadib, waxaan ku soo dhowaynayaa ceelkii Caynaba ee taariikhiga ahaa iyo gobolka Saraar, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen ayaan kuu soo dhoweynaya. Guddoomiye, waad arkaysaa dadkan ilaa saaka ayay taagnaayeen, way daallanaayeen. Waan uga mahad celinayaa, waana ka raalli gelinayaa sida ay ilaa saaka u taagnaayeen taageerayaasha sharaf. Dadkaasi ilaa maalintii la sameeye Kulmiye, xisbiyada la sameeyey waxay ahaa Kulmiye. Maantana waad arkaysaa, maantana waad arkaysaa halka ay marayaan, way ku soo dhoweynayaan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow ceelkii Caynaba ee taariikhiga. Waa kaa ceelkii Caynaba ee taariikhiga ahaa, waad ku soo dhowaanaysaa.
Walaalayaal, waxaanu muddo dheer u halgamaynay oo doonaynay inaan codkiinna oo hagar la'aana helno, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaannu idinka baryaynaa oo aad iyo aad idinka baryaynaa inaad codkiinna siisaan, na siisaan 31-ka Mey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii aan ilaaway guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo aan rajaynayo iminka inuu isbeddel aad u weyn xisbigiisi iyo isagaba ku dhacay.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii waxaan soo marnay gobollada Saraa, gobollada, tuulooyinka, degmooyinka uu xukumo gobolkani. Waxaanu soo aragnay baahiyaad fara badan oo iyo beeno fara badan oo uu xisbiga muxaakimka ahi runtii uu yidhi oo aanu fulin. Golayaasha deegaanku way tartami doonaan, way kaftami doonaan, way isu faani doonaan. Waa marka aynu dooranno hogaamiye aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhalinyaronimadiisa wax ku qabanayo gobolkan isbeddelka uu u baahan yahay.
UCID ha noolaato, UCID ha noolaato, UCID ha guulaysato, Faysal Cali Xuseen ha guulaysto, xisbiga Cadaalaya Deegaanku ha guulaysto, gobolka Saraara ka guulaysto, ha noqdo gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu codka badan leh. Allahu akbar, Allahu akbar! UCID ha guulaysato. Kollay maanta oo dhan baa baca taagnaydeen halkan, hadal badan ma yaalla. 6da subaxnimo saaka sidaa u soo kalaadeen ayaa waxay u taagan tihiin bacadka. Waxay daaran tahay inaynu tahay maalintii aynu lahayn ama maalintii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu asteeyey inaynu leenahay dabaaldega 23-ka bisha May. Aan kula soo dhaweynayna, aynu nasiib u yeelanay si aan gobolla innaga inoola mid aanay nasiib u yeelan inay helaan Faysal Cali Xuseen. Soo dhawow guddoomiye, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmadaadii, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dadkaagii, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dadku jecel oo ku heelan oo ku baahi qaba oo muddo badan ku sugayay. Waxaynu gobollada kala dheernahay oo aynu maanta ku faani karnaa waa xuskii koowaad ee laysu soo baxo oo guddoomiye intuuna ixtiraamay uu nagala soo qayb galay.
Inaan dalkeena ku soo ceshanay ayaa weeye. Haddaba maxaa u mudna doonayaa? 80% dadkeena waa dhalinyaro, soo arki maysaa. Qofkii aan magaranaysa aan xilka qaban karayn haddaad doorataan, ma waxbuu idin siinayaa? Xaaskiisu baa shallad weyn qaadanayso iyo diric wanaagsan qaadanayse, idiga waxay soo gaaraysa.
Idin waxba idin soo gaari maayo. Iskuul baa u baahan tihiin, cusbitaal baa u baahan tihiin, waddaa u baahan tihiin, electric baa u baahan tihiin, walaalayaal, biyaa u baahan tihiin nadiifa, walaalayaal. Kuwaasaa idin samaynaya. Dhagaxan maanta aan ku isku taagaynaa ee doorashadani waa kuwii Somaliland bedeliya, walaala, insha Allahu tacaala. Dhalinyartaasoo miidhan oo mutacalimiinta ah ayaynu laga bilaabo deegaan baarlamaan ilaa wasiirada ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Kuwaas baynu samayn doonaa, walaalayaal. Qof maanta reer Somaliland, Soomaali innagaa ugu tacliim badnayn, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu ilbaxsaneen. Maanta innagaa ugu faqiirsan, innagaa ugu badoonsan, innagaa ugu tacliin yar. Maxay ku dhacday? Dee dowladnimadii baynu iska dhiibnay. Anuu raggii horreeya baan tegey Xamar tegey baan ahaa, iskuul ka bilaabay secondary. Iga wadaanu nin qoro reer soo koonfura oo lahaa liisan export aan import aanu jirin. Dukaan may lahaan jireen, bahal yoo biibta la yidhahdo sigaar ku cabi jiraan oo taraq may haysan jirin, baalan kabriit la yidhahdo may lahaan jirin. Maantana waa kaga tacliinta ka barteen. Waa magaceen iyo xoolaheenii Soomaali magac lagu soo qaatay ayay ku dhisteen. Jabuuti soo arki maysa? Jabuuti baynu baryaynaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Kililka Shanaad baynu baryaynaa. Xagaynu ku nooleen? Maxaa qabkiida ka qaaday? Qabyeesha oo qaran ku faana, ku faana, walaalaya. Maab baa laydin samaysa, maabku samaysan ma aragtay? Maabka ma aragtay Garowe lagu sameeyey, adduunka la marinayo ee dhulkii lagu leeyahay dhulka lagu muransan yahay? War macaynabaa lagu muransan yahay? Ma Ceergabaa lagu muransan yahay? Ma Og baa lagu muransan yahay? Halkaasaa laydin marinaya. Idinkuna reer hebel iyo roojore iyo Garxajis iyo qoran baa ku meeraysanaysa. Meelaha idin qaada subxaana wa tacaala.
Waadan Abukar Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka Bulsho TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.